والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي بقول إيا صدن إيا شنادو وحكمي هين عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 18 آيادود بونا عشر ككوما. آيات كوباد بو كباللابان آيا من سورة الحج كميدة. آيات 18 وكو أبيهي من السورة نفسها إسلا سورة الحج كميدة. سورة الحج وسورة دي الذي إيا اللباتنات ترسك قرآن كسورتها وككومو هي قودهان 114. فاتحة مركي لقب بالله سورة الناس لو وذي هوس. سورة الحج وحاي نقونيسا سورة دي الذي إيا اللباتنا. سورة دان سورة الحج بيكو مقعابان تهاي. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. أيا سورة قده هذا كو إيمان دونا مقعاسي سورة دان سورة الحج كو مقعابان. سورة الحج شيخان وحو قري مكية ومدنية، واتينو قرآن كأو قيبين جرني مكي إيا مدني. وحي سو دقي انت صوبناها وكن ولا مكة المكرمة و13 سنة مدة لنا انتي رسول لماذا أي باللافاتية النبوة. وعلى مقعابي جرني مكي مركي رسولكو هاجري كتغي مكة مدينة ودقينا وحي سو دقي مدني بينكم مقعابي جرني. سورة الحج كي كسو دقتي مكة marka laga tagay Maka Madiinana aan la gaarin jidka lagu jiray ayay soo degtay, fil hijrati bay soo degtay. Kolka aayado kamidana waa Maki, aayado kamidana waa Madani. Kolka makiyatun wa madaniya labadiiba shiikha waa dhigay. Suuratul xaj aayadaheeda waa 98 aayadood. Aayaatuhaa 78 aaya, waa 78 aayadood. Suuratul xaj oo bilaabatay waa tana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magacaa xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis badan oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas. Markii suuratul ambiya aynu ka soo gudubnay aadna looga sheekeeyey rusushiiyo nebiyaasha, tawxiid iyo tawjiihaad badanna rabbi noogu sheegay, ayaa midatan waxaa laysku baraarujinayaa qiyaamada iyo howlaha dhici doona adaygooda. Kolkaa arrimahan waxay ku tusinayaan inay suuraddu maki tahay. Waataynu yidhi suwarka makigaa calaamaadka lagu yaqaanaa waxaa ka mida inay asludiin tawxiidka ka hadlaan. Tawxiidka markii la leeyahay Ilaah subxaanahu caza wajalla waxaa ku saabsan asmaadiisii iyo awsaaftiisii iyo marka la tilmaamayo, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisa laga hadlayo, ama qur'aanka laga hadlayo, ama qiyaamada iyo wixii ka dambeeya laga hadlayo, arrimahaasaa asludiin leh tawxiidka. Marka waxay ku furfuratay suuratul xaj qiyaamaha iyadoo ka sheekaynaysa madhar min madaahiri alqiyaama ama qabla wuquuci alqiyaama, intaan qiyaamadu dhicin arrimo waaweyn oo lala kulmi doono oo lagu garan doono baabi'iday adduunyo baaba'day iyo bilaabashaday aakhiro bilaabatay, calaamooyin waaweyn oo lagu fahmi doono oo dhici doona ayaa suuradda loogu furfurtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow sidaad u dhan tihiin, ittaquu rabbakum, rabbiga idin abuurtay ka baqa, oo wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Waxaanad ogaataa ina zalzalata saaca, saacadda qiyaama gariirkeeda, shay-un shay weeye saacaddaas cadiimun weyn.
Gariirka dhici doona markay qiyaamada dhacayso, gariirka ku dhici doona dunida waa arrin aada iyo aada u weyn, wax looga badbaadi karo oo aan taqwo eebba ahayna male. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaame gariirkay dunida gariirinayso, shay-un arrin weyn, arrinkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayay gariirinaysaa saacadda dunida, tarawnahaa aada arki doontaan maalinta, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin, mid ilma nuujinaysa kulligeed, camaa ilmo xaggii bay halmaami doontaa ay ardacad nuujinaysay. Wa tadacu waxay dhulka dhigi doontaa kullu daati xamlin, uur naagu saaxiiba kulligeed, xamlahaa caloosha waxa ay ku siday ayay gadaal ka sii dayn doontaa. Wa taraa waxaad arki doontaan annaasa dadka sukaaraa kuwa daandaan oo wareersan, caqli warkii uusan jirin oo khamre cabbay baa dadku moodaa. Taraa waxaad arki doontaa annaasa dadka arrimaha markay dhacaan, ileen dunidii oo dhan baa gariirtay, sukaaraa inay yihiin kuwa umburyaakaa oo intay khamre cabbeen wareeray, garaadkii ka tegoo kacaa kufaaya ayaa dadka moodi doontaa. Wamaa hum dadkuse maaha bisukaaraa kuwa khamre cabbo oo wareeray maaha, walaakina ha yeeshee cadaaballah, cadaabka allee maalintaa jira ayaa shadiidun khamre la cabayna ka daran, khamre la cabayna ka daran. Kolka arrimahaasaa jira, taqwaa looga siraad koraa. Dadow intay goori goor tahay rabbiga idin abuurtay ka baqee ku xirma. Yaa ayuhannaasu dadow idaylka, itaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, saacadda qiyaama gariirkay dhigi doonto, shay-un waxa weeye cadiimun weyn. Yowma maalin baa gariirku dhici doonaa, atarawnaha arki doontaan saacadda inay tadhalu halmaami doonto kullu murdicatin, naag waxaad nuujinaysaa kulligeed, camaa ilmo xaggii bay halmaamaysaa ay ardacad nuujinaysay. Waad fahmi kartaa ilmo naag naaskeeda nuugaya wixii ilowsiyaa wax sahlan maaha, wax adduunyada ka dhacaaba maaha, laakiin maalintaasi si sahal bay u iloobi doontaa. Tan wax bannaan jooga ilowday waxaa ka dari doontaa tan naxdintii intay xamili weyday ilmihii caloosheeda ku jiray gadaal ka siibtay ee iska dhashay. Wa tadacu waxay dhali doontaa kullu daati xamlin, uur midu saaxiiba kulligeed waxay dhali doontaa xamlahaa janiinkay caloosha ku waday. Wa taraa waxaad arki doontaan annaasa dadka inuu sukaaraa umburyaa ka yahay. Wamaa hum dadka ma aha bisukaara, dad khamre caboosaa la caqli waayey ma aha, walaakinaha yeeshee cadaaballah, ilaah cadaabkii baa shadiidun daran. Wa min annaasi man yujaadilu fillah. Nadar ibn Alxarat nin la yihaa yaa si gaara rasuulka ugu taagnaan jiray, min ru'asaa'i alkufri waaldalaal, gaaladii Quraysh joogtay madaxdoodii waaweynay ayuu ka mid ahaa. Islaamka iyo nebiyulislaam iyo mu'miniintuu la dagaalami jiray. Markaasuu intuu tago Shaam iyo meelaha oo jaraa'id iyo wax soo gado oo waxa ku yaalla dadka u sheeg sheego buu odhan jiray, Muxamedna wuxuu idinka sheekaynayaa dadkii halaagsamee baaba'ay, Cad iyo Thamuud buu ka sheekaynayaa, ana Ruum iyo Faris baan idinka sheekaynaya. Maxay labadii sheeke ku kala duwan yihiin? Kolkaasuu marka diinta lasoo qaadoo dhan muran gelin jiray. Ilaaha weyne waaxidkaa daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo aayaadkiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, waxaasoo dhan buu muran iyo buuq gelin jiray. In laga warhayaa Rabbi sheegay subxaanah. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, wa min annaasi, dadka waxaase ka mida, man qaar baa ku jira yujaadilu murmaaya fillah, Ilaah daatadiiyo asmaadiisa iyo diintiisa iyo waxyigiisii buu ku murmayaa. Carruur iyo xaas iyo waxaanan jirin buu Alle u sheegayaa, bigayri cilmin, aqoon la-aan buu iska murmayaa. Hadduusan aqoon u lahayn xaggee murankan ka keenay? Wayatabicu wuxuu raacayaa fii jidaalihi haada, muranka Alla uu ku murmaayo, kulla shaytaanin, shaydaan kulligii buu raacayaa, shaydaankaasoo mariidin, madax adeeg iyo edabdarri iyo gaalnimo ku murxay. Kutiba la qoray calayhi shaydaanka korkiisa annahu shaydaanka man ruuxa tawallaahu shaydaan ka weli yeeshee raaca, sida Nadar ibn Xaaris oo kale, fa annahu shaydaanka inuu Yudiluhu lumiya kaa ka weli yeeshay oo wayahdiihi uu ku toosiyo ilaa cadaabi saciir, saciir naarta la yidhaah cadaabkeeda inuu ku toosiyo shaydaan la xukumoo dushiisa lagu qoray ayuu ka weli yeeshay. Kolkaa mujaadaladan uu xaqa la murmaayo ee nabiga uu la murmaayo aqoon iyo cilmi iyo awoodtiisa maaha, waa waxyi min ashaydaani allaciin, shaydaankii malcuunka ahaa ayaa waxa kan maskaxdiiyo maanka uga tufay, wixii buu isaguna kusoo celcelinayay. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira yujaadilu murmaaya fillah, alla xaalkii oon muranba ku jirin ayuu muran gelinaya bigayri cilmin aqoon la-aanteed, wayatabicu murankaa wuxuu ku raacayaa kulla shaydaanin shaydaan kulligii ayuu ku raacayaa, shaydaankaasoo mariidin ku murxay edeb darriya gaalnimo. Siduu gaalu ahaa buu intuu ku murxay oo ku dhagargooyey buu hayin ku noqday. Kolkaas shaydaan mariida oo ku murxay gaalnimo iyo been iyo xaqdarriya baatil ayuu arrinta ku raacaya. Kutiba xag eebba laga qoray calayhi shaydaanka dushiisa waxaa ku qoran annahu shaydaanka man ruuxa tawallaahu shaydaan ka weli yeeshe raacee daba kaca, fa annahu shaydaanna inuu yudiluhu ruuxa ka weli yeeshay lumiyo oo wayahdiihi ku toosiyo ilaa cadaabi saciir, naarta saciira la yidhaah cadaabkeeda inuu ku toosiyo ayaa shaydaanka ku dul qoran. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth, laba masaloo yaaba ayay aayaddu tilmaantay, labadabana lagu xusuusanayo bacsigii iyo qiyaamada oo aan waxba kaga duwnayn. Waxaa rabbi leeyahay subxaana, qiyaamaa la idinsoo bixinayaa haddaad shaki ka qabtaan, maxay kaga duwan tahay idinka bani aadamkaa markii la idin abuurayey oo odagii horeed ka beeranteene Aadam aha calayhi salaam carro laga abuuray, idinkana dhacaan laydinka abuuray, dhacaankiina xinjir ku xigtay dhiiga, xinjirtii cadhiliba ku xigay. Markaa dad noolnool aada noqoteen, dabadeed aada dhalateen, markaa qaarkiin waa yeelay, qaarna yaraanba isaga dhintay, qaarna intay waayeelnimadii ka badatay xadal kharaf uu gaaray inuu isku dardarmo oo dhaladhaloobo oo wax garan waayo. Kolkaa taas nafteeda maxay kaga duwan tahay taa kale? Bedelka labaadna waa dhulka isagoo abaara oo dhulku angegan yahay yaa roob samada alla ka keenaya, dhulkiibaa cayilaya oo biyihii ka dharkaya, daaq baa nooc walba soo baxaya, haddana daaqiibaa hadhow la baabi'inaya. Taa maxay kaga duwan tahay? Kolka haddaad wax garanaysaan qudrada eebbe inaan wax alla ka hor iman karaa jirin adduunyadaa laydinku tusay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin fii shakin, haddaad shaki gudihii ku sugan tihiin min albacthi isi soo bixinta la isi soo bixinayo qiyaamo, haddaad shaki ka qabtaan, fa inna annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idinka dadkaa idin abuurnay, aslakum Aadam min turaabin carraan ka abuurnay, suma carradii ka gadaal idinka faracee owlaaddaa min nudfatin dhacaan yar baanu idinka abuurnay, suma dhacaankii ka gadaal min calaqatin xinjir baan idinka abuurnay, suma xinjirtii ka gadaal min mudwa in kolla calaliyo hiliba ayaan idinka abuurnay, mukhallaqa la suureeyo bidhaan loo yeelay, wagayri mukhallaqa midna lama suurayn oo waaba iska soo dhacday iyadoon suuradii gaarin afartii bilood u dhamaan dadna aan noqonin bay iska soo dhacday. Waxaanu idiin yeelay linubayina inaanu idiin caddayno lakum idinka kamaala qudratina wa cilmina wa wujuudina wa xikmatina wa raxmatina, inaan idiin caddayno ayaan sidaa u yeelay. Markii la suureeyo wanuqiru waa sugnaa ilmihii fil arxaam ilmagaleen gudihii yaan ku sugnaa, maa nashaau intaanu annaga eebba addoonno ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman ilmaha caloosha ku jira loo magacaabay, ahna muddatulxamli intuu caloosha ku jiri lahaa oo dabadeed uu ku dhalan lahaa, muddadii la magacaabay hadduu gaaraana suma ka gadaal nukhrijukum waydinka soo bixinaa calooshii habarta tiflan idinkoo muluqyo yaryar ah, suma ka gadaal litabluguu inaa gaartaan baanu idiin daynaa ashuddakum xoogaabidiina oo caqligiina Iyo jismigiina ay labadaba quwada u dambaysa gaaraan. Wa minkum waxaana idinka mida man qaar baa idinka mida yutawafaa qabla daalika intayan xoogoobin dhimanayo saqiirnimo ku dhimanaya. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida kuwa xooggii dhaafaya man qaar baa idinku jira yuraddu loo celinayo ilaa ardali alcumur cimri kanigu xun oo inuu 100 intuu gaaro isku dardarmaa, qaar heerkaasuu gaaraya, qaar saqiirnimaa lagu oobsanaya, qaar waa xoogaysanaya. Likay laa yaclama inuusan ogaan min bacdi cilmin isagoo awal wax yaqiinay oo wax garanayay inuusan shay-an waxba ogaanin darteed oo ilmihiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa intuu garan waayo uu kii ag yimaadaba kumaadahay jira. Miisaal waa midka kaasaa indhihiina hortiina yeellood aragteen, haddaad ka aragteen seed bacsiga u dafirtaan. Maalaha sidaa yeelay ayaa wax ku adag jiraan, wax ku adag lama arka wey. Misaalkii labaad waxaw wataraa waxaad arkaysaa alarda dhulka haamidatan inay bakti tahay angegan oo abaara. Fa idaa goorta aanu anzalnaa dejinno calayhaa cala alardi carrada dusheeda almaa biyo markaanu ku dejinaana ihtazad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabad waa bararaysaa, wa ambatad waxay dhalinaysaa min kulli shayin min kulli zawjin nooc kulligii bay dhalinaysaa bahiijin qurux badan. Markaa labadaa masal ood labadaba indhaha ku haysaan oo midna idinka basharkaa naftiina abuuridiina ku saabsan midna dhulka ku saabsan ayaad aragteen. Kolkaad labada aragteen kadib haddaad dafirtaan alla awooddiisa iyo inuusan bacdi samaynayn, kolkaa waydin caqlilaan waxbaydaan garanaynin. Laba masal oo caqli ah oo naqli ah oo sharci ah oo la taaban karo ayaa laydiin sheego hortiina la dhigay. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaanta in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki gudihii haddaad ku sugan tihiin min albacthi isi soo bixinta qiyaama xaggeeda haddaad shaki ka qabtaan, fa inna annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, khalaqnaa aslakum asalkiinnii hore min turaabin carraanu ka abuurnay, tuma carradii ka gadaal intiina kale min nudfa waxoogaa mani ah laga abuuray, tuma nudfadii min calaqatin xinjir baa laga abuuro, nudfadii ayaa xinjir loo bedelay qudrada ilaah waasacnimadeeda, tuma calaqadii ka gadaal min mudqatin cadhiliba intii la calaliya dhan mukhallaqatin la suureeyey wa gayri mukhallaqa midaan la suurayn oo iska soo daadatay iyadoon xataa weli gaarin. Linubayina inaanu caddayno lakum idinka qudratana awooddanada iyo cilmiganaga inaanu idiin caddayno. Wanuqiru waa sugnaa ilmihii qaarkood fil arxaam ilmo galeen gudihii ayaanu ku sugnaa calooshii habarta wey. Maa nashaau intaanu annaga eebba addoonno ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musamman loo magacaabay ilmaha kan caloosha muddaduu ku jiraayo wey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yawmaidin lilmukadibiin. Suma ka gadaal nukhrijukum calooshii habartaanu idinka saaraynaa tiflan idinkoo muluqyo ah oo yaryar, suma ka gadaal way idinka tegaynaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum xoogaabidiinna oo caqligiinna iyo jismigiinna ay labadaba kaamil noqdaan quwatulkamaal xagga caqliga iyo xagga jismiga labadaba. Wa minkum waxaana idinka mida man qaar baa idinku jira yutawafaa la oofsanayo iyagoon waktigaaba gaarin. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali alcumur cimri kan uxun loo celinayo likay laa yaclam inuusan ogaan darteed min bacdi cilmin isagoo awal dadkii yaqaanay oday caqli badan oo fiiro dheer oo hadduu ilmo meel taagan arko sidaa intuu u dhowro yuu wuxuu ku soo qabanayaa facaad oo odhanayaa war mare hebel baa tahay, in hebel miyaa tahay, ma hebel baa ku dhalay. Ilmo islaameed buu saa u yaqiinay, markaan dambana kuwuu dhaluusan garanayn oo weydiinaya kumaa tahay buu leeyahay. Likay laa yaclama inuusan ogaan min bacdi cilmin aqoon dabadeed shay-an waxba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qur'aanka dadka yaqaan da'dooduba ha weynaato isku dardarkaa ma gaaraan.
Caqligooda baaqi buu noqonaya, waana wax la arkay. Sida loo kala cibaadiya taqwiya badan yahay baa gabowga in yar baa dadka reer baadiyaha oon waxba saalahayn muddo yar bay isku dardarmayaan. Amaa dadka reer cibaadaha si kasta jismigooda hadduu u baaba'o waxaa laga yaabaa inayan sidan isugu dardarmin, likay laa yaclama inuusan ogaan darteed min bacdi cilmin aqoon dabadeed shay-an waxba uusan ogaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulka haamidatan khaamidatan iyadoo qallashay oo angegtay oo abaarowdoo caddaatay baad arkaysaa. Fa idaa goorta aanu anzalnaa dejinno calayhaa ardada dusheeda almaa biyo iyo roob, ihtazad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabat waa bararaysaa oy cayilaysaa, wa ambatad markaasay dhalisaa min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan. Yaa ardadii sidaa yeelay daalik arrinkaa lagu sheegay labadii mathal ama abuuridii basharka ama dhulka noolayntiisa, biana allaha bisababi ana allah rabbiga gar lagu caabudo huwa alle alxaqu inuu yahay alla jiro runa, wa annahu alle yuxyii inuu noolayn doono almawtaa wixii dhintay, wa annahu alle calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii inuu qadiirun awoodo bay intaa ku tusinaysaa. Oo qudrada eebbe wax ka hor iman kara inuusan jirin, oo kolkaa wixii suuragala idaylkii cilmi looga warhayo iyo awood lagu maquuniyo inuu rabbi leeyahay subxaana iyo xikmad lagu meelmariyo. Daalika arrinkaa lagu sheegay waxa wey biana allaha bisababi ana allah eebbe huwa alle alxaqu alla dhaba oo jiro runa inuu yahay, wa annahu alle yuxyii inuu noolaynayo almawtaa inta dhimatoo dhan inuu soo noolayn doono goorta waktigeedii la gaaro, wa annahu eebe qadiirun alla karaa inuu yahay calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii, wa anna saaca saacaddii qiyaamo aatiyatun in ay imanayso laa rayba shaki fiihaa saacadda qiyaama imaatinkeeda wax shaki oo ku jira lama arko. Wa anna allaha eebe yabcasu wuxuu soo saari doonaa man inta filqubuuri xabaale gudahood ku jiro, xabaalaha wixii ku jiray waa la soo saaraya, waxaan la xabaalin ee bad ku baktiyey ama bahal cunay ama gubtay waxoo dhan waa lasoo wada bixinaya, wax habsaamayaa ma jiro. Wa anna saaca saacaddii qiyaamo aatiyatun mid imanaysaa wey laa rayba shaki fiihaa saacadda qiyaamo imaatinkeeda kuma sugna. Wa ana allaha macbuudka xaqaa yabcasu waa uu soo bixin doonaa man uun fi lqubuur xabaale gudaheed ku sugan. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri xaq bigayri cilmin. Kolka waxaa lasoo sheegay nasr ahad hore Nadar ibni Xaaris baan soo sheegnay oo nidhi aayaadka eebe iyo xaqa iyo islaamkii nabigu la dagaalami jiray. Midkaan hadda aayadda ay sheegaysaana mid labadu Abijahal baa isna sida si leeg u murmi jiray. Markaasaa rabbi subxaanahu casa wajal waxaa xaqa ku taagan iyo sida loogu kala dibindaabiye lugooye badan yahay inuu u og yahay ayaa iyagii amtila loo soo qaatay. Kolkaa ninkan Abujahal wey Camr ibni Hishaam baa la oran jiray, ininkaar qabuu ahaa. Fircawnu haadihi alumma ayaa rasuulku ku sheegay ummaddan ummatu Muxamedka fircoonkeeda Abujahal Camr ibni Hishaam. Qaala tacaala wuxuu rabbi yidhi subxaanah wa min annaasi waxaa kaloo dadka ka cilmin aqoon la-aanteed buuna alla arrimihiisa ku murmaya, walaa hudan hanuun la-aan buu murmaya, walaa kitaab kitaab la-aan buu murmaya, kitaabkaasoo muniirin ifiya wax. Oo haddaad kitaab haysatid wax kuu ifiya kitaabkaasaa xaqa iyo waxa jira kuu sheega. Marka nimaan kitaabba haysan hanuun eebbana uusan alla ku galladaysan aqoon uu leeyahayna aan la ogeyn oo xishoo darro iyo edab darro darteed alla la murmaaya, rusul la murmaaya, diine la murmaaya, waxaan jirin ku murmaaya oo raba inuu baatil meel mariyo. Waxaan jirin oo baatila ayuu rabaa inuu meel mariyo. Wuxuu rabaa wax jira oo xaqa oo rabbi iyo rusul wataana inuu baabi'iyo ayuu rabaa. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil liyudxiduu bihi alxaq. Inay baatilka ay wataan xaqa ku baabi'iyaan Bay doonayaan kolka wax wadkood galay. Fa akhadtuhum fa kayfa kaana ciqaab, waataan qabteen baquujiyey ee ciqaabtaan mariyey siday ahayd, waqacad mawqicahaa meelay ku habboon tahay ku dhacday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man qaar baa ka mida yujaadilu murmaaya fillah, ilaah bay ku murmaayaan, shariik bay u sheegayaan, wasiir bay u sheegayaan, walad bay u sheegayaan, bigayri cilmin aqoon la-aanteed bay alla ku murmaayaan, walaa hudan hanuun la-aanti bay alla ku murmaayaan, walaa kitaabin kitaab la-aan bay alla ku murmaayaan, kitaabkaasoo muniirin xaqa uu iftiimiyow. Kibirka arag thaaniya cidfihi, luqunta isagoo laabay markuu marayo jeedkoo meesha marayo ayuu kibir dartii luqunta qalloocin jiray, isagoo luqunta qalloocinaya. Kolkaa luquntan uu qalloocinayo iyo kibirkan uu u socdo iyo murankan uu xaqdarada ku murmaayo, ulajeedada fikrad isaga ku eg ma aha, tan buuba leeyahay liyudilla inuu lumiyo ayuu sidaa u yeelayaa dadka can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeedii uu ka lumiyo wey. Oo haddana gafkiisa wax isaga ku kooban ma aha, diintii buu la dagaalamaya, dadkii galayay buu u diidayaa, kolkaa inuu dadka lumiyo daraaddeed buu sidaa u yeelayaa. Kolka waa daali lafihiisii u lumay, mudilun ligayrihi, dadkii kalena luminayo. Kolkaa yaa rabbanaa kaas maxaad ugu tala gashay midkaa lafihiisana u lumay, dadka inuu lumiyana doonaya, kibirna heerkaa ka gaaray. Lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa, adduunyada gudaheeda khizyun, dulli iyo darxumo buu adduunka gudihiisa ku leeyahay. Aakhirana maxaa lagu samaynayaa? Wanudiiquhu, waa dhadhansiin doonaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana cadaaba alxariiq, huridda naarteedii ayaan dhadhansiinaynaa. Sidii rabbi sheegay baa dhacday. Beder baa lagu dagaalamay, markaasaa la dilay, dadkuu xaqiri jiray ayaa dilay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu baa madaxa ka gooyey oo uu xaqiri jiray, xataa kibirka uu ilaah ku tilmaamay thaaniya cidfihi, kibirkii waa uu la godgaloo la dhintay, isagoo inta la dhaawacay caynkiiyo bayda la guray. Qola ansaara oon aqoonin warma ka badiyeen, kama ayn kor tageen hadday Abijahal u garanayaan. Ayaa markii dadkii maydka ahaa meel xira yuu naftii la galoo ku dhacay. Markaa markii maydkii intii sii kale la arkay baa isagii la waayey. Rasuulkaa yidhi Abijahal oo mayda wax arkay ma jiraa? Lama arkay yaa rasuulallah. Waa in la arkaa buu yidhi. Dadkii eebba ii yabo ahay maanta inuu baaba'ayuu ku jiray raadiya. Markaa sida loo raadinayey Cabdillaahi ibnu Mascuud baa alla ku toosiyey, waxoogaa nafuu ku gaaray. Kolkuu Cabdullaahi dusha ka fuulay, Cabdullaahi waa laf yara, kana wuxuu ahaa neef geel oo kale. Dusha markuu ka fuulay ayuu kor u dayey, wuxuu yidhi laqad irtaqayta marqan yaa ruwayca alghanam. Ninkaaga carabtae Quraysh ariga u raaci jiray, Cabdullaahi Qurashi maaha, Hudali wey. Maanta ma waxaad gaartay inaad nin Qureysha dusha ka fuusho oo haddana Qurayshi waaba kala tahay Abijahal inaad adiga isku taagtaad gaartay. Laqad irtaqayta marqan, meel qiimi badan baad kor fuushay yaa ruwayca alghanam, ninkaaga waxaraha raaci jiray. Markaasaa Cabdullaahina haraati ku boobay oo yidhi ikhsa yaa caduwallah, ilaah caradii kugu dhacday, dulligii eebba ku yabohay ma dhadhamisay. Markaasuu yidhi liman iddaa'i, guushii yaa helay daa'ira, guushii qolada heshay waa qoladee. In la isdilaa dhib kuma jira, waa ballansanayn in la isdilo waa laysku ogaa. Liman iddaa'ira, yaa guushii u wareegtay? Lilaahi walirasuulihi buu yidhi. Kolkuu sidaa ugu sheegay kadib ayuu qoorta intuu ka gooyey ayuu u geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lahu fi dunyaa khizyuntii saasaa loo arkay. Wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq, iyadana wax muran ka taagan yahay ma. Wa min annaas waxaa kamida dadka man qaar baa kamida yujaadilu fillah, alla ku murmaaya diintiisa iyo wixii rabbi sheegay iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, qaar baa muran gelinaya bigayri cilmin, aqoon la-aanteed, walaa hudan hanuun la-aan, walaa kitaabin kitaab la-aan, muniirin wax u ifiya thaaniya cidfihi, luqunta isagoo laabaya kibir daraaddii, liyudila inuu ummadda lumiyuu doonaya can sabiilillah, Ilaa diintiisa xaggeeda uu ka lumiyo lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku leeyahay khizyun dulli iyo darxumo wanudiiquhu waxaana dhansiin doonaa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda cadaaba alxariiq gubashada cadaabkeedii ayaan dhadhansiin doonaa. Kolka cadaabka la dhadhansiiyo ayaa lagu ragraganaya kolkaasaa rabbi malaa'igta lagu sallidaya malaa'igtii baa la hadlaysa waxay leeyihiin daalika cadaabkaas dufkii adduunka kugu baxay iyo cadaabka aakhira lagugu cadaabay in lagu dulmay maaha waa edeb la-aantaada iyo kibirkaaga iyo murankaad allihii aayaadkiisa gelin jirtay islaamka iyo muslimiinta aada la xarbin jirtay. Daalika kaa cadaabkaa bimaa kii sababtii wey qadamaday hormarsatay yadaaka labadaada gacmood naftaadaa hormarsatay. Wa ana allaaha eebbase laysa eebba ma aha bidallaamin mid dulma lilcabiidi addoommada dulma ma aha fa yucadibuhum bigayri jurmin iyagoon dembi gelin oon cadaab galabsan rabbi addoommada iskama cadaabo. Ee Abijahl cadaabkan kugu dhacay dulligan adduun iyo aakhiro laysugu kaa daray waa gafkiiyo gardarradaad geysatay gaalnimadaada iyo kibirkaaga iyo dagaalkaad islaamka iyo muslimiinta la dagaalamaysay. Daalika cadaabka bimaa kii sababtii buu ahaaday qadamaday hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Waxaa looga cabirayaa labada gacmood waxa weeye afcaasha unbaa lagu sameeyaa labada gacmoodo waxaa la qabanaya inta badan gacmaha laga qabtaa wa ilaa dembigiisu gaalnimo wey. Kolkuu dembigu gaalnimo yahay xibinuusan ka dambaabin male. Daalika cadaabka bimaa kii sababtii wey qadamad yadaaka ay gacmahaagu hormarsadeen. Wa ana allaaha eebe laysa eebba ma aha bidallaamin mid dulma lilcabiidi addoommada dulba eebma ma aho. Wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarf laba shaksi oo gaalaa oo Nadar ibn Alxaraf iyo Abijahl haddaynu tilmaanay ayaa markaan munaafiqiinta la galay. Munaafiqiintu dad xunxun bay ahaayeen, ilaah shaki bay ku caabudayeen oo ayaamaha muslimiintu ay guul iyo gargaar helaan barwaaqiya dhaqaale helaanna islaamkay ku yar nagaan jireen. Waxoogaa dhibaatiya shida haddii lala kulmo waa gadoomi jireen. Kolkaa iyagu waxaan aakhiriya adduun midna lahayn oo inkaari ku dhacday ahaayeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min annaas waxaa dadka ka mida man qaar baa ka mida yacbudullah alla caabudaya calaa xarfin shaki korkii bay ku caabudaan. Ama xarfigu qoomaal iyo darafna waa la yidhaah oo gees waxa weeye islaamnimo kuma jiraane qoomaalkay ku taagan yihiin. Calaa xarfin calaa shakin wa darafin shaki iyo daraf qoomaal korkii bay alle ku caabudayaan. Waa kanaa kolka xaaladoodii. Fa in asaabahu hadduu helo khayrun wanaag islaamnimadii hadduu khayr kala kulmo oo khaniimo uu helo caafimaad helo barwaaqo helo idma'ana waa xasilaya bihi bilislaam ayuu ku xasilaya. Wain asaabatu hadday ku dhacdo fitnatun imtixaan oo qofka iimaankiisa run iyo been midkuu ka yahay waa la ikhtibaaraya takaaliiftii sharciga iyo masaa'ib baa lagu ikhtibaaraya. Hadduu wax imtixaana la kulmaana inqalaba waa gadoomaya calaa wajhi gaalnimaduu awalba ka yimi buu isaga gadoomaya. Rabbi wuxuu yihi khasira waxaa tacabkii baa kaas la tilmaamay addunyaa adduunyadii wuu khasaaray waalaakhirana wuu khasaaray. Daalika ka oo adduun iyo aakhira labadaba lagu khasaaro huwa kaasa alkhusraan khasaaraha almubiinu cadoon shaki ku jirin. Noocaana dadkiibuu ku jira. Kolkaa munaafiqiintoo noocaasa oo sidaa u qaabdaranna dadkay ku dhex jireen. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa ka mida yacbudullah alla caabudaya calaa xarfin shaki korkii ku caabudaya oo fa in asaabahu haddii uu ku dhaco khayrun wanaag idma'ana xasilaya bihi bilislaam. Wain asaabatu hadday ku dhacdo fitnatun imtixaan iyo jirab inqalaba waa gadoomaya calaa wajhi wejigiisii korkiisii u gadoomaya. Khasira dunyaa waalaakhira aakhiriyo adduun labadiiba waa uu khasaaray oo midna kuma tirsana. Kolkaasaa adduunka intay ku nool yihiinna la ilaalinaya iimaankay muujiyeen baa lagu dhowrayaa. Aakhirana markaasay gaalada la cadaab yihiin weliba kasii cadaab daran yihiin.
Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Daalika ka huwa isaga keliyata ayuunba alkhusraanu khasaara'a almubiinu khasaaranima ku cad. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfac. Kolkaa mushrikiinta cibaadadoodii ay khayrallaahi caabudayeen qiimi daradeedii arag. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah yadcuu waxay mushrikiintu caabudayaan min duuni illaahi alla ka soka maa asnaam bay caabudaan maagaasoo laa yaduruhu aan dhibaynin hadduusan caabudin wamaa bay caabudaan aan laa yanfacuhu wax tarayn in cabaduuhu hadday caabudaanna cibaaduhu wax ku taraayaa maaha haddaan la caabudinna wuxuu yeeli karaayo male. Kolkaa wax liita oo wuxuu yahayba aan la ogeyn oon waxna ku yeeli karin waxna kaa hadlayn karin daba socodda la daba socdo baadinimo hanuun ka fog taasaa ah. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana daalik cibaadada iyo baryadaa la baryayo waxaan dhib iyo dheef midna lahayn huwa ka ayuunba adalaalu baadinimaha albaciidu aaduu fog. Waataynu nidhi mar haddii dalaalka laba sifa midun lagu sheego ama baciid ama mubiin, markii labadaa midun lagu sheego qofkaa la tilmaamay rajo male soo noqod ma muuqdo. Kolka baciid iyo dalaal lagu sheego, laakiin haddii dalaal lagu sheego keliyad asaan baciid iyo mubiin lagu darin inuu soo noqdaa suuragal. Yadcu mushriga wuxuu caabudayaa min duunillah alla ka soka wuxuu caabudayaa maa waxbuu caabudayaa makhluuq aan laa yaduruhu hadduusan caabudin wax ka hadlaynayn, wamaa buu caabudayaa laa yanfacuhu hadduu caabuday aanan waxba u qabanayn. Daalika cibaadada la caabuday waxaan waxna ku yeeli karin waxna kuu geli karin huwa kaasa adalaalu baadinimaha albaciidu aadu fog, baadinimo lagu fogaaday oo lagu habsaamay. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih. Kolkaa cibaadadaa la caabudayaa Rabbi tilmaamay ee iyagu markaa qoladan mushrikiinta aragtidooda inay wax unu tarayaan bay u caabudayeeno. Haddii la weydiiyo waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaah bay noo dhoweynayo. Oo waa goorma goortay u dhoweynayaan? Qiyaamo marka la tagee la yaabo haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, goorta la yaaban yahay alla agtii wixii wax noo qabanayay waa kuwa kan, saasay odhan jireen. Xaqiiqa Rabbi noo sheegay subxaana waktigaa iyadaa ay filayaan in ay wax u taraan waa waktiga loo cadaabaya iyaga cibaaday waxa kan caabudayeen. Haddaba dheef laga helo oo asnaamtiiyo waxaan makhluuqee la caabudayo dheef iyo wanaag laga helo waxaa ka dhow cadaabka dartood kaaga iman doona ee cibaadadaad caabudaysa darteed qiyaamo lagu cadaabayo ayaa ka dhow. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana yadcuu waxay caabudayaan laman bay caabudayaan wax daruhu dhibid uu ku dhiba cibaadaday caabudeen oo qiyaamo loo cadaabo ay aqrabu ka dhowdahay min nafcihi cibaadadaa la caabuday wax inuu ku taro oo shufacaa'una cinda Allah liyuqaribuuna ila Allah inay alla u dhoweeyaan ama uga akhyaareeyaan waxaa ka dhow oo muxaqaqa imaan doona berri in la cadaabo loona cadaabo cibaaday waxa kan caabudayeen makhluuqa. Wasadaqa Allahu id yaquul inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam. Tanaa kolkaa ka dhow, kolkaa ciqaab ka soo gaaraa ka dhow nafci ay ka helaan. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah labi'sa almawlaa, wax sayid laga yeesho lala xiriirsamo waxaa ugu baas badan waxaan cadaab kuu geeyey oo waxaan khayralahayd caabudaysa makhluuqa eed ku cadaab mudatay wax sayid laga dhigto oo xiriir lala yeesho kaasaa ugu baas badan. Walabi'sa alcashiir, wax lala dhaqmo oo wax lala wadaagana waxaa ugu baasiya bala badan waxa kan dhaqankaad la dhaqantay lagu cadaabay. Dhaqmidii aad la dhaqmatay baa lagu cadaabay, weli aad ka yeelatay sayida ee daba kacdee tixgelisay eed la xiriirsatayna waa lagu cadaabay. Kolkaas sayid waxaa ugu baasleh kan cadaab sababkuugu noqda. Axad lala mucaamaltamo oo lala dhaqmana ka dhaqmidaad la dhaqantay ay cadaabku geysay ayaa ugu baas iyo bala badan. Waa taswiir yaab leh oo shirkiga ilaah kayrkii loo shariig yeelayo dhibaatada lagala kulmaayo ee aayaddu si cad u taabatay. Yadcu lmushriku Mushrik wuxuu caabudayaa laman makhluuq buu caabudayaa daruhu mankaa dhibiduu dhibo ay aqrabu uga dhowaan badan tahay min nafcihi waxtariduu waxtaro. Labiisa almawlaa axad weli laga dhigto kan cadaabku geeyey ee dartii lagu cadaabay see uga weli dhigatay ayaa ugu baas iyo bala badan. Walabi'sa alcashiir inta lala mucaamaltamee lala dhaqmana kuwaan dhaqankii lala dhaqmayey lagu cadaabmutay ayaa ugu baas iyo bala badow. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu calaa dariiqati alqur'aan. Waxaynu ka soo baxnay tarhiibkiibuu ahaa, targhiibkiina waa kana dadkii fiificna ee adduunka hadday joogeenna iimaan suuban iyo camal saalixa ku dadaalay, aakhira markay tageen wixii janniya barwaaqa loogu talagalay ayaa Rabbi sheegay subxaana. Faqaala caza min qaa'il in Allaha macbuudka xaqa yudkhilu waa uu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban jannaatin beerayaal guryo iyo geedo ayuu dhex gelin doonaa tajrii ay soconayso min taxtihaa taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa jannadaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara nahru maa nahru laban nahru casal nahru khamra ay intaa hoos qulqulayaan. In Allaha eebe yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu rabo min takriimi almu'min qofka rumeeyey karaamayntii wa ihaanati alcaasi iyo midka la caasiyey saxariirintiisa ayuu Rabbi sameeya. In Allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa uu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal buu gelin doonaa ay tajrii qulqulayso min taxtihaa guryaheeda iyo geedahooda hoostooda alanhaar webiyaal malab iyo caano iyo biyo iyo malab iyo khamraa. In Allaha macbuudka xaqa yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu isagu rabo oo cadli ku dhisan ayuu Rabbi samaynayaa. Oo ama karaamayntan oo mu'miniinta karaameeyey ama ciqaabtaynu soo marnay ee caasiyaalku ciqaabay. In Allaha yafcalu maa yuriidu laa raada lixukmihi walaa mucaqiba liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Man kaana yuriidu an lan yansurahu llah, man kaana yadunnu an lan yansurahu llah. Ayadan waxay ka hadlaysaa dadkii mushrikiinta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam necba moodayeyna inaan nabiga aan Rabbi u gargaarayn qoladaasaa quus la quusiyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi man ruuxa kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu rasuulka inuusan Allahu eebba u gargaarayn qofka malaynaya fi dunyaa adduunyada gudaheeda inuusan ugu gargaarayn oo goobtii lagu dagaalamo iyo wixii la isku qabtaaba inuusan isaga ku gacan sarraynayn ninka malaynaya walaakhira inaan loogu gargaarayn oo cusaadii iyo cadowgiisiina la wada cadaabo isaga iyo intii rumaysay raacday janno la geeyo qofka sidaa malaynaya falyamdud ha taago bisababin xarig ila samaa'i kor oo aqalkiisa saanqaafkiisa ha ku soo xira xarig qoorta ha gashado dabadeed suma markuu gashado ka gadaal liyaqdac xariggii ha gooyo isaga ha isirqiyo camaliya intixaariyo waa camaliya intixaariya xarig intuu qoorta gashado ha ismarjiyo kolkuu sidaa yeelana falyandur ha dhowro hal yudhibanna kayduhu hagarta uu sameeyey inay tabisay maa wixii yaqiidu carageliyey. Waxaa carageliyey gargaarka nabiga loo gargaarayo. Kolka gargaarka nabiga loo gargaaraya waa imanay wuxuuna ka yimaadaa meelaan makhluuqba jirin samaduu ka yimaadaa samadana icdayn kartaa male. Kolkaa tani waxay la mid tahay haddii aad waxaad ka caroonayso waxna aadan ka qaban karin adigaa markaa isku waasho ama bishintaad qaniinta ama fartaad qaniinta ama gacmahaad isku dhufataa adigii baa jafjafleeya waxbaad qaban leedahay ciilna waa kaa batay. Tani tii oo kalew man ruuxa kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya alla yansurahu llaahu Rabbi rasuulkiisa inuusan u gargaarayn qofka malaynaya sidee baa taa loo maleeyaa? Rabbi waaba uu yaboohay oo uu yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya ilaa wa ina jundanaa lahum alghaalibuun buu yidhi. Kolkaas sidee buu ugu maleeyey Inaan rabbi rasuulkiisa u gargaaray. Man axad kaana ahaada yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu llaahu rabbi rasuulka inuusan u gargaaray fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo waalaakhirati inuusan ugu gargaarayn qofka malaynaya falyamdud ha taaga bisababin xarig ilaa samaa'i kor suma liyaqdac xariggii intii isku marjiyo ha gooyo falyandur dabadeed ha fiiriyo hal yudhibanna kayduhu hagartuu sameeyey bal inay dhaqaajisay maa wixii yaqiidu isaga caragelinayay. Wakadalika anzalna kadalika sida aayaadkii ka horreeyey aayaddan aan usoo dejinay ayaan anzalnaahu qur-aanka usoo dejinaynaa isagoo aayaatin aayadyaal ah qur-aanka bayinaatin cadcad wax walbana caddaynaya. Wa ana allaha eebbana yahdii waa uu hanuuniyaa aayaadkaa bayinaadkaa alla wuxuu ku hanuuniyaa man ruuxa uu yuriidu alla inuu hanuuniyo rabow. Qofaan alla hanuun la rabin cid kalena ma hanuunin karto, isna sidiisa uma hanuunayo. Kolka hanuunka oo wax rabbi gacantii ku jira. Wakadaalika sida aan aayaadkaa hore kuugu soo dejinnay rasuulka sharafta lahu ayaan anzalnaahu qur-aanka intiisa dhimanna usoo dejinayna aayaatin isagoo aayadyaalaha aayaadkaasoo bayinaatin cadcad yahay macnahooda. Wa ana allaha eebbana yahdii waa uu hanuuniya man ruuxa uu yuriidu alla hidaayadiisa doono ila alaayaati albayinaat buu ku hanuuniya. Ina aladiina aamanuu meeshaan lix diinood baa lagu sheegay. Lixda diineeday aayaddan sheegaysa diinta islaamka oo ina aladiina aamanuu ma ahaane shanta kaloo dhan wax ka qoyan yihiin maa. Laakiin adduunyada inta la joogo qolo la arkaaba iyadaa isla quman oo qolo qolada kale u qiraysa lama arko. Awalna xagga fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuudina wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuud calaa shay. Kolkaas sidaasa adduunyada inta la joogo sida ay mu'miniintu isla quman yihiin baa yahuudda iyo nasaarta iyo majuuska iyo mushriga iyo saabi'a ayaa qolo kastaaba isula quman tahay. Waatay soomaaliduna qof la arkaba kitaab qumana la yidhaah baa qoorta ugu jira. Laakiin runtiiya waxaa gabagabada la gaaraya qiyaamo alla marka la hortago intaa ka horraysase sana loo kala lulanaya anaa quman iyo adaa qalloocan iyo kaa yeeli maayaa jiraysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu hal diinadu inta alla rumaysee raacday waa kow iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay laba wasaabi'iin waa firqatu min annasaara. Saabi'iintu waa koox nasaara ka mida kana leexatay saddex wey iyo wanasaara afar wey waalmajuus kuwa alaabtiiyo dabkiiyo qoryaha caabudee wasaniga ashan waaladiina lix kuwa ashrakuu ilaah u shariig yeelay. Lixdaa qole isugeed in allaha macbuudka xaqaa ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedii ayaa la kala bixinayaa. See loo kala bixinayaa? Fayudkhilu lmuxiqiin intii xaqa aamanuu xaqa ku socotay aamanuu la yidhi jannuu gelinayaa. Wayucadiba almukhaalifiin xaqa kuwa khilaafayna magac kasta ha loogu sheego naar buu geynayaa. Labada aqal baa meesha ku taal fariiqun fi ljanna oo mu'miniintii ah wa fariiqun fi saciir oo gaaladii ah. Waalkufru millatun waaxida. Iyagu ha iskaydiyeeno oo geyska ha isgeliyeen hana iskala kor mariyeen laakiin gaalo way isku mid. Waalkufru milla waaxida hadday yahuud yihiin hadday saabi'iin yihiin hadday nasaara yihiin majuus hadday yihiin mushrikiin hadday yihiin kulluhum fi nnaar. Waana qolo keliya. In allaha eebe calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii shahiidun alla og wey hadduuba daalacanaya oo arkaya kolkaa wax ka qarsoon ma jiraan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay iyo waladiina waxa haaduu yahuudoobay wasaabi'iin qoladii nasaar ka leexatay waannasaara iyo nasaartii kale waxaan masiixiga loo yaqaano wey waalmajuus ama saliib waalmajuus waa waxaan wasanigaa dabka qoryaha alaabta xidigaha caabudoo dhan waa majuus laysku yihaa. Waaladiina waxa ashrakuu ilaah iyo keyrkii wax ka dhaxaysiiya. In allaha macbuudka xaqaa ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda.
In Allaha eebe calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii shahiidun rabbi dhowrayo arka wey oon wax ka qarsoon jirin wey. Alam tara ana Allah markaasaa cadamatullaahi iyo qudrada eebe iyo uunkiisa iyo dunida siday alla uga dambaysay ugu hoganayso oo labadan thaqalaynka jinniga iyo insiga ayaa makaroofiya, laakiin uunka intiisa kale wax wax garanaya iyo waxaan wax garanayn, wax kore iyo wax hoose, uunka oo dhan allu u hoganaya oo ka dambeeya. Allaahumma labadan thaqalayn alinsu waljinnu ayaa dabcila maare loola yahay, iyagana waa labada cadaabka loogu talagalay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara, ma waadan qalbiga ka ogeyn rasuulka sharafta lahu ama ayuha almukhaatab qof lala hadlow, ma waxaadan ogeyn ana Allaha rabbiga xaq lagu caabudo yasjudu inay u hoganayaan lahu eebba keligii man fi samaawaat ciraryaal inta gudaheeda ku sugan ee uun eebbaa baa alla u hoganaya oo ka baqaya oo weynaynaya. Waman fi lardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan ee uun eebbaa allay u hoganayaan. Washamsu qoraxda allay u hoganaysaa, waalqamaru dayaxa alluu u hoganayaa, wanujuumu xidigaha allay u hoganayaan, waaljibaalu buuraha allay u hoganayaan, washajaru geedaha allay u hoganayaan, wadawaabu xayawaanka soconaya allay u hoganayaan, wa kasiirun in badan min annaasi kamida allay u hoganaysaa, wa kasiirun in badan oo dadka kamida alla in loo hogta diida. Maxaa lagu xukumay? Xaqa waxaa sugnaaday calayhi kafiirka alla u hogan waayey alcadaabu naar ayaa kuwa hogan waayey ku sugnaatay korkooda. Taasaa loo qoray qadaa'an wa qadaran, azaligii naar in la geliyaa loogu talagalay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun bay noqdeen. Kol haddii naar magacooda lagu qoray oy shaqinimo u qoran tahay, adduunka markay yimaadeen inay hoggaansamaan oy alla u hogtaan diide. Kolkaa dad alla nacay wey, kolkaa kuwa alla nacay cid agaasimi kartaa male. Waman ruux yuhinillaahu rabbi xaqiray cadaabna ugu talagalay shaqina ka dhigay hidaayadiina dhinac mariyey, famaa lahu uma sugnaan min mukrimin axad darajeeya oo ama aakhiro janna ama adduunka iimaan kusoo leexin karaayuu ma jiro. In Allaha eebe yafcalu wuxuu alla sameeyaa maa yashaau, wixii isaga allaha uu doono ayuu sameeyaa, laa ictiraada calayhi faragelin iyo bushi midna male. Alam tara ma waadan ogey ana Allaha rabbiga xaq lagu caabudo yasjudu inay u hoganayaan wixii caaqila sujuudii wadculjabhati cala alardi malaa'igta iyo mu'miniinta allay u sujuudaan, wixii kalena xukunkii iyo tasarufkiisa iyo qadihii iyo qadarkii baa dushooda ku fulaya, waa hoganayaan. Yasjudu inay hoganayaan lahu macbuudka xaqa lagu caabudo keligii man fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna, waman fi lardi dhoolyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa, washamsu qoraxda waalqamaru dayaxa wanujuumu xidigaha waaljibaalu buuraha washajaru geedaha wadawaabu dhulku socotada, wa kasiirun in badan min annaasi dad kamida ayaa alla u hoganaya oo maqlaya oo adeecaya oo rumaynaya oo raacaya. Wa kasiirun in badan min annaasi kamida diidee laa yasjuduuna lilah alla u hogan maayaan, kibir iyo kufri macsiya dalaal waddadaasay qaadeen. Xaqa waxaa waajibay calayhi kafiirkan dambe korkiisa alcadaabu naar. Waman ruux yuhinillaahu alla daraabay famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin axad darajeeya. In Allaha macbuudka xaqaa yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu isagu rabo. Wallahu aclam.